Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meeshan inaan ku duubo wax yar oo aan filahayo inaad arki doonto sida ay waxa ugu muhiimsan ee la rabo inaan duubno wey. Markii website-ku aad saa u furato oo username-kii iyo password-kii ay sidaa kugu soo baxaan, waxaad dhahaysaa click, waa login garaynaysaa, gudahaad u gelaysaa marka password-kii. Markaad gudaha saa ugu gasho, aad calooshii website-ka aad gudaha ugu gasho, adiga oo aanan meel kale u leexanin, meel kale aada taabanin, waxaad rabtaa keliya inaad qorto warbixin oo aad website-ka warbixin geliso. Boostaad rabtaa inaad qorto, boostadaas waxaad raacinaysaa sawirro iyo wixii raaci jiray oo adigu aan qaybaha ku kala tusi karo. Marka waxaan rabaa keliya inaad qabato meeshii aan maraya keliya, adiguna meel kala taabanayn, sababtaa waxaan website-ku waa karamo la isu ka keenay. Marka karamaha la isu ka keenay, haddaad mid ka mida meel khaldan aad taabato, waxaa laga yaabaa website-ku inuu crash program ku dhaco. Marka bal ila soco marka, insha Allah haduu Ilahay yidhahdo. Markii aan hadda dashboardkii baan ku jiraa, website-kii waan soo galay, gudihii baan u galay. Waxaa ii soo baxay screenkaas. Qaybta website-ka laga maamulo waa halkaas weeye, waa qaybtan dhanka bidixda ku taala weeye ee dashboard ka bilaabata ee ilaa qaybahaas oo dhan waa meesha laga maamulo, waa managementiga guud ee website-ka. Marka inagu hadda keliya waxaan ka rabnaa inaan wax qorro keliya oo aan sawirro raacino oo aan warbixinteeni inta ugu muhiimsan baan ka rabnaa. Xageed aadaysaa marka koowaad? Meesha newga ku qorantahay soo maarid, waad aragtaa filayaa new. New markaasaad aad korka uga saarto, maaragtay, cursorka markaad kor u saarto newga, maxaa kuu soo baxaya? Qaybo dhan baa kuu soo baxaya oo kuwaas adigu shaqo kuma lihid. Meeshaa post ku qoran tahay marka only poster yaad click ka siinaysaa, click. Maxaa kuu soo baxay? Waxaa kuu soo baxay screenkaasaa kuu soo baxay ee bannaan. Halkaa karo maxaa kuu qoran? Add new post. Marka boosto cusub baan qoraynaa oo aan warbixintan caadiga maqashay ee website-ka wax la geliyo ee warbixin la geliyo waa meesheedii wey. Marka halkan waxaa weeye waa add new post. Halkaa kale maxaa ku qoran? Add title. Title baan halkaa ku qoraynaa bannaan ee laynoogu talagalay, waa halkaa bannaan. Title maxaan qoraynaa? Wax allaala wixii aan rabno, wixii markaa aad rabtay inaad qorto titlekiisa halkaasaad ku qoraysaa. Ila fiiri hadda. Marka waxaan ku qorayaa new company, whatever saa doona u qor, new company. Okay, new company. Halkan waxaan qoray new company from Jigjiga. Whatever you write down over there macno weyn ma sii samaynayso. Wixii aad rabtay inaad qorto, aad doonayso inaad qorto, titlekiisa halkaad ku qoraysaa. Marka Xaawo, Xaliima, whatever, qaxootigii, qoloji, whatever you want, halkaasaad ku qoraysaa. Marka waa titlekii wey. Halkaa markaad titlekii ku qorto oo gaaban oo short ah oo aad garan kartaa titlekii hore, warbixintii titlekaas ee ka hadlaysay baa ku qori. Magaalada Jigjiga maanta waxaa ka jira mudaaharaad looga soo horjeedo dowladda Itoobiya. Waxa weeye halkaas waxaan ku soo qorannay titlekii baan ku soo qorannay. Halkana waxaan ku qornay titlekii oo faahfaahin.
Halka waxaan kaga hadlaynaa, dib ugu noqo titleka, mudaharaad ka dhacay Jijiga, mudaharaad ka dhacay Jigjiga. Okay, right. Marka mudaharaad ka dhacay Jijiga ayaanu titleka kusoo qor. Waad garan kartaa inaad waad fahmaysaa. Waxaa keliya uu muhiima inaan ku kala tuso meesha lagu kala qorayo. Marka mudaharaad Jijiga ka dhacay halkaasaad kusoo qoratay. Mudaharaadkii warbixintiisii oo dhammaystiran halkaasaad ku qoratay. Marka dhanka midigtaa markaa fiiri, halkan maxaa kuu qoran? Standard iyo image iyo video iyo code iyo link. Kuwaas waxba kuma khuseeyaan, standardkeeda u daaha, taabanin. Halkan waxaa la dhahaa categoryga. Waa inaa mid ka mid ah oo boostada ah halkaad ku qorayso ee khusayso waa inaad ku qortaa meeshan. Whatever boostadan waxaad ku qorayso, ma mudaharaadba, ma bulsha, ma isbitaalba, wixii aad boostadaas ku qorayso categorygeedu aad garan kartaa. Iyo halka hadday tahay warbixin ka hadlaysa businesska, hadday tahay warbixin ka hadlaysa waxbarashada, hadday tahay warbixino emergency, hadday tahay warbixino family ka hadlaysa, waa categorygaas mid ka mid un baad dooranaysaa. Marka hadda waxaan iska dooranaynaa business baan dooranay. Hoos baad usii socon. Marka halkan waa tag baa la yidhaha, waa tag gareyn, waa taggii aad garan karto iyo Facebooka si laisu tag gareeyo. Jijigaa halkaa ku qortay, halkan Ethiopia aad ku qortay. Boosadaasaa tag garaynaysaa si ay tag u yeelato. Waad garan kartaa, muhiimkuun baan rabaa, waad fahmaysaa saan filahayo. Inta ugu muhiimsan titlekii baan soo qorannay oo halkaasa warbixintii oo titleka ka hadlaysay oo fara badan. Halkan bannaan intaa dooni ku qor, warbixin dheer, Ingiriis, Soomaali, whatever you want. Haddii aad marka aad rabto meeshan dhexe ee ballaaran inaad sawirro kusii darta, halkaa meeshaa maaragtay add media, halka aan ku hayo cursorka, add media click ka sii. Halkaasaan click ka siiyey, sawiradeenii baa inoo soo baxay. Halkaasaan click baan ka siiyey, insert. Halkaa hoose fiiri, insert into the poster. Waan post gareeyey. Waka warbixintii yaan sawir raacinayaa. Marka waxaa laga yaabaa warbixintan inuu dheer yahay, waxaa dooni baan qori halkaa. Marka waa fahmaysaa, boosto intaad doonaad raacin kartaa, whatever, mid, laba, saddex, sawiro badan baad raacin kartaa. Waa weynaysan kartaa, waad yaraysan kartaa sawirka, waad yaraysan kartaa, waa weynaysan kartaa. Kaasi waa sawirka aad halkaa gelisay. Ka kale maxaa kuu soo raacay? Sawirka aad aragtay ee boostada xagga hore ka raaco waa halka ugu horeysa, waa feature image halka aan ku hayo smart. Halkaasaa set feature image aad dhahaysaa. Click baad ka siiyey, sawiradii baa ii soo baxay oo meesha sawiradu i geenaya. Sawiradii mid ka mid aan click ka siiyey, somaali sawirkii ila quruxsan iyo sawirkii aan rabo halkaa inaan boostada raaciyaan yaan ku soo diray. Set baan dhahaya, waa setup garaysanaya. Halkii baan dib u click, sawirkaas ii soo baxay. Marka maxaan iswaafajiyey hadda? Marka maxaan iswaafajiyey? Titlekii baan soo qortay, warbixintii baan halkan ku qortay, warbixintii baan sawirkaa raacsaday. Sawirka xaggee ka keenay? Halkaasaan kala soo baxay, add media halkaa ku aragtay, waa add media kaan raba halkaa aan kala soo baxay. Standardkaasuu igu joogaa. Category mid ka mid aan doortay, boostadii waan tag gareeyey. Sawirkii xagga hore ii raaci jiray ee markii waan arki doontaa yaan saa u tag gareeyey. Intaas markaan saa isugu dhuftay, yaan rabaa inaan publish dhaho. Marka waan publish garaynaya. Waa taa publish kor ii saaran tahay, soo maarid? Waa taa publish. Si ay online u noqdo warbixintan aan qoray ee aan sawirka systemka aan isku qorayba, waxaan rabaa inaan online aan ka dhigo oo ay dadku arkaan marka ay websiteka ku arkaan. Marka waa publish. Publishku waa qodobka ugu dambeeya markaad intaas is soo raacisa wey.
Marka publish baan hadda dhahayaa. Fiiri, marka waan publish garanaya. Wax yar baan suginaa, isagaa inoo sheegi inuu publish gareeyey in kale. 2 minute, 3 minute. Okay, wuu publish gareeyey oo halkaa kore ayuu ku soo qoray oo wuxuu yidhi "Post published". Marka waa view post, halkaasaan ka fiirinaynaa. Marka waxaan qoray halkaasaad click ka siini view. Waad aragtaan filayaa sidaan warbixinta waa hadda waxaan qoray oo dhan hadda waa online. Qof walba, adiga naftaada hadda waad arki kartaa. Wataa mudaharaad ka dhacay Jijiga, waad aragtaa sooma? Mudaharaad ka dhacay Jijiga saas u soo baxay. Sawirkan gelina waka. Kana waa kii aan gudaha gelinay. Warbixinta yareed ee meesha dhexe aan ku qoray ee balaarka waka: magaalada Jijiga maanta waxaa ka dhacay mudaharaad magaalada Jijiga guda oo magaalada macnaha dalka Itoobiya. Intaa markaan aan sawirkii markii aan raacina waka. Sawirkii aan markii aan dhanka midigta aan yaraa aan kala soo baxnana waka korka inoo saaran. Categoryga markii aan dooranayna waka, waa business baan dooranay, halkaasuu inoo yaalla. Sidaasay marka hawshu inoogu dhammaystiran tahay. Waxaan jeclahay inaan wixii aan ka tegay inaad gadaal iga soo weydiiso. Waa inta ugu muhiimsan waxaa weeye waa titlekii oo qorato, hoos aad u degto meesha ballaan ee cad inaad warbixinta ku qorato, sawir aad halkaa kala soo baxdo waa haddaad rabto inaad sawir raaciso aad geliso, dhanka midigta u leexato, inaad standardka u dayso, categoryga inaad doorato, inaad postada tag garayso iyo inaad sawirkii imageka ee featureka imanayay inaad raaciso. Kabacdina aad tidhaahdo publishing. Thank you very much.